Intaasoo gabdhood farankay keeneen, duufley midaan u bixiyey keeneen oo hadda dharkii dhigatay, waagaa jalaabiib qabi jirtay, haddana iyadoo saqlaynaysa, ma ninkii Warsangeli baa ka tegay, I don't know, saqlaynaysaan arkay. Waxay keeneen fanaxoosaley mid ay dhahaan oo inta buuggayga gadatay, buuggayga jeexjeexday. Kow waan fanaxley anuu fanax u bixiyey. Waxay keeneen habartan xirsiya badan bay keeneen. War you name it aan ku leeyahay, naagta isdhahaan Maama Malyuun baa lagu bahalkiyeyn karaa, waa keenayaan meesha. Sukanaa soo qabanayaa.
Assalaamu calaykum, Maa Malyuun.
Waryaa.
Haya barar.
Hooyadaa miyaa mateerteera mise hooyadaa baa daar? Waryaa, kaamirada soo fariiso. Aniga Khaalid Mulla mayg lama haystee.
Waa soo fariisana habar, haye.
Looyinka guryaha kusoo xaraysta, soo fariiso.
Diyaar habar, diyaar.
Soo fariiso. So
Warkiisii.
Ninkan horta waa nin dhalinyaro ah, waa Hawiye. Intii habar joogtay waddanka oo dhan iyo asaguba istaahil bay kusoo caanbaxeen. Haddana makhaalad Mullaa ku darsata.
Khaalid Mulla wiilkiinii akoonkiisi waa la xiray horta, kow dheh.
Maasha Allah, ma laga xira? Aniga wiilii ma ana khaniiska khaniiska.
Waa laga xiray, waa laga xiray. Anigu falanqa usoo furtaa, istaahil keliya uma soo furto. Waa sax, waa runtaa, barnaamijyaha waa qabtaa. Waxaan kaa codsanaa marka inaa arrintan ka hadashid. Wiilkii waa lasoo weeraray, dee garab buu idinkaga baahan.
Horta soo fadhiisa meesha. Anigu darbi la anigu habartaan la sheekay. habartaan Khadiija Mulla anigu
Aniga goosaa xanuuna goosaa xanuuna, kaamirada ma fariisan karaa habar.
Haddii gaws laga haya, maxaa tigtaa ugu soo gashay?
Dee habar, adiga qacda ha iga yeersiin habarre, adiga qac maahane.
Qaabaa kaa yeersiinayaaye, habray caayayaan arkaaye ood meesha ku wadatay, igu soo caanbaxaye weji imaa dhiganinoo laygu soo Kale inta habar Hawiye ahaydoo dhuusada qurmuunayd oo dhan qolkaaga intaa keenta aniga lay caynaye, laakiin waxaas anuma kala anigu naagahan soo saarayna ima caayi karaan, hadday caayaan iyagaa is caaye.
Ma kugu soo canbixi karaan habra habar lama waayo.
Khadiija Mulla akoonkii ma laga xira gabadhii Garre?
Khadiija Waa laga xiray.
Gabadhii Garre oo laandheeraha ahayd, weligay ma arag Garre la leexiyo, weligay ma arag Garre laga adkaaday. Garre waa niman geesiyaala, gabdhahooduna waa geesiyaal. Garre wuu isku taagay gabdhahoodii. Garre gabdhahooda iska daaya, gabdhaha Soomaaliyeed bay u hiiliyaan. Marka gabdhihii bay isku taageen.
Gabdhihii Garre.
Gabdhihii Garre.
Haa, oo sheekadu waxayba ka bilaabatay.
Gabar Garre ah, haa, gabar Garre ah in laga xiro, habar sixiroolayo eedadiisaa suuqa joogta. War waxaan sixir bay ku joogaan baraha bulshada. Qofkan nin iyo naag wuxuu yahay aan la aqoon oo dayuuska ah ama dayuusadda ah ee diyaanada marsata ee sixiroolayda ah, Khadiija Mulla. Waxaan hadda ka hadlayay waa reerahoodan qolka usoo furta anigu. Cumar Qoyane, Mahad Qoyane, Cumar Xafaaye, fil iyo dikaanooyinkaasoo dhan baa anigu qolka usoo furta. Aniga waxaan ahay gabar reer bicidyahana oo geesiyada baan ahaa.
Sharaf iyo karaamo. Sax.
Anigay isku kay taageen 10 sano, ka xabad ridanayey, ka hadal ridanayey, ka cod ridanayey baraha bulshada bay maanta waxay keeneen inay kanoo kale igu soo dhisaan iyo habar sixirooley ah yaa. Marka waxaan kuu sheegaa,
Laakiin Ilaahay muxuu kalifay akoonkii laga xiro?
Ha lagaa xiro dha idam alyakiisa, asagana ha la xiro. Askoonkaad ka hadlaysaaye.
Asagaa bal xiraya maqlaada.
Asaga ruuxiisa in la xiro waa la xiri karaa. Khaniiska khaniisku dhalay ma hooyadiis ula joogaa? Habar hooyadiisoo la wasaayana Daahir Calasow baa iisoo diray 3 sano ka hor oo buluq buluq laga siinaya nin wasaayo oo buuran oo saa isula jiifaan. Wallaahi bilaahi tallahi inaana been sheegayn un baan kuu sheegaya.
Haye. Hooyadiis asaga hooyadiis miya?
Nin Hooyadiis runa, wallaahi bilaahi, Daahir Calasow baa aniga igu yiri. Ilaahayow markhaati adaa iiga ah. Daahir Calasow inuu igu yiri waa Khadiijo Mullo hooyadeed. Hadda maana duka eedaay, maxaa iga rabtaa? Wiil baanu lahayn annagu giftara Soomaali u sinaa, qof Soomaaliya qof kale gabadhii loo ciyaa, annaga noogu dhaqaala yaraa, cidduu wax siiya annaga ugu yarayn, annaguna naga dhashay. Asaga xooluhu siiyeyna wuxuu maanta la ololayaa. Asaga xooluhu siiyeen u malayn maayo qofuu siiyey adduunka inuu jiro. Game hadduu ciyaarayo iyo qol hadduu fadhiyo iyo hadduu tartan ku jiro, ninkii lacagta siin jiray wuxuu ahaa the captain. Nabsiguu captain ka galay sariir inuu fuulo oo paralysis noqdo mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi inuu ku guulaysanaynin. Captain intuu caayay uu sixirna ku sameeyo accident buu galo, dhibaataa gaartay. Kow.
Waa gartay.
Nabeeso koriyo.
Adiga waayne axdi malaha reer Mahad lagu aaminaaye. Reerkan axdi ma leh, ehel ma ahan, najis najis dhalay weeye. Cumar Maxamuud oo dhanna waa isku wada mid. Marka arrintaas anigu waxaan kuugu sheegayaa inaad news fiican saaka ii soo sheegtay.
Sax, aniga markaas saan ma newskan ba saan marka usoo dhaco adaan kula soo aaday, adaan kula soo aaday habre.
Qolkaaga waa ku maasha Allah, qolkaaga waa kuugu imaanayaa.
Maasha Allah.
Khadiijana waa falanqaynayaa.
Sax.
Laakiin bulaacadaha kuu fadhiya u sheeg dee waxaan
Maya, way kaa dhacayaan kulli bulaacadaha, waa u sheegay ka dhacaan dhahay.
Bulaacadaha iga celi.
Waa kaa celinaya.
Bulaacadaha u sheeg inaan madax ahay, u sheeg yaa.
Aya war diyaar waay.
Habrir macaan, waa mahadsan tahay, wiil edeb badan baa tahay sidaa oo kale.
Adaa mudan.
Wallaahi inaadan weligaa waxba iga sheegin. Qolkayga anigu waa ku keenaa, nin sharaf laa tahay.
Way wallahi waa Sax.
Qolkaaga waa kuugu imaadaa, wiil dhalinyaraa baa tahay, inaad soo caanbaxdi waa jeclahay.
Sax habar.
Istaahil dhaqan ma lahayn baga oh inaad falanqayso waa sax. Waxaan dhaqan lahayn oo dhan falanqee, adiga maa dhalay, iyagaa iskeenay.
Sax habar. Sax habar, waa run.
Dhaqan lahayn oo dhan falanqee, ayagaa iskeenay.
بالله عليك.
Yaa.
Sax, may habar, waa saxan tahay. Thank you very much. Barnaamijkaas rabaa hadda inaan falanqeeyo hadduu ilaa yidhaahdo.
Maasha Allah.
Waa markaa soo xirta noo imo insha Allah hadhow.
Markaan soo xiran kuu imaanaya, habar macaan, haye.
Haye. Haye habar macaan, haye. Habar sii salaam.
Hore u socon hore, landheera landheera dhalay, haye.
Laandheero laandheero dhashay, haye habar.
Haye. News waxaa soo dhacay Cumar Qoyane ah. War habartii sixiro lahaydey maxaa ku helay? Nasixirkaagii muxuu u badbaadin waayey? Maxay habartii sixiroolaydaa sixirkeedu yuu qabtaa? Mamaamulin inuu timaha ka xiiro iyo inuu maryaha ka furo keliyuu yaqaanaa? Miyuu yaqaanaa? Muxuu horta sixirkeedu qabtaa? Sixirkeedu social mediaha habarta sixiroolayda ee reer Mahad ee Nimco Jaamac ee dalka Ingiriiska joogta ee reer Mahad iyo Cumar Maxamuud iyo intii la halmaashaba ay daba ordayaan, sixirkeedu muxuu daaweeyaa? Hallow hallow, war ma idin soo qabtaa? Gifti ii soo dira, shaashadda ii garaaca, barnaamijka ii share gareeya. Yaa gifti soo dira. Shaashadaydaa 5000 maraysaa, rabaa inaa idin soo qabto. Maxay maraysaa? 5000, 10,000 xataa gaarinin. Wallahi inaad shaashadda 10,000 iyo 20,000 gaarsiisa ma inaan qofna soo qabanayn. Anaa ku neefsanaya meesha. Dhuusadu ha idinku taagnaato. Dhuusadu gifti iima soo diraan, waxba iima waxeeyaan, shaashadda iima garaacaan. Marka seebaan mataqaanaa wax idinku qabtaa, idiin soo qabtaa, idinka neefiya. Naqasku ha idinku dheganaado. Khadiija Mulay ma laga xiray? Khadiija Mulay meheeshi miyaa la xiray? Khadiija Mulla aniga habeenkii libaxyada igu dhifanaysay, social media inay iga cayrsay rabtay. Samaada garan, social media inay iga cayrisay rabtay. Libaaxii ka cararka social media ahaa libaaxaasi. Gabdho aan close nahay oo aan u sheekeeyo waa u sheegay habeenkaas daacad inuusan iigu imaana, sixir buu iigu imaada. Sixirku aniga hadda ima qabto, waagi hore way qaban jireen. Anigu Kenyan joogaa, Kenyan joogaa, anigu sixirku ima qabto oo Kenyan joogaa. Anigu protect baan haystaa. Midda kale waxaa idin dhegeysiinaya, wax yar baa idin dhegeysiinaya. Qolkayga yarka ahaa, qolyare qolyare, dhegeysta.
اللهم ابطله يا رب، يا رب.
Yaa Rabbi.
هذا السحر الذي يؤخر زواج هذه البنت، الذي يؤخر زواج هذه البنت، الذي يؤخر زواج هذه البنت، بسم الله يبطل عنك كل سحر، يؤخر امر الزواج، بسم الله يبطل عنك كل
Habar sixiroolaya baraha bulshada la keenayaa. Ilaahay aayadihiisa weeye, waa alruqya sharciya baan habeen iyo maalinba korkayga ka daaranaysaa oon hadda bilaaba. Marka habar sixiroolaydan kaadida iska dhaqinin oo gabadhii waddanka keentay ninkeedii ka wastay, Khadiija Mulla oo wiilkii lacagta saanogaa ugu daldali jiray sixiray oo ku abaal dhacay. Adeer wasakaaba shalay markay tiri waan ku shaqaystaa baan toosa. Business baaba sixir ka furan, business Cumar Maxamuud khaasatan reer Mahad leeyahay oo sixirka ah ayaa wuxuu ka furan yahay barta TikToka. Habar xirsiyo badan, tusbaxyo badan la dhaho, Nimco Jaamac la dhaho oo sixirada ku dheeraysa ayaa baraha bulshada u joogta. Qofkii raba inaan sixirkaas ku dhicin oo Qur-aanka Ilaahay iyo aayadaha Ilaahay Soo akhriso, isa soo xijaab. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shayan. Anyway, habar sixirooley ah xaarka iskama dhaqdo. Waa soomanahay, haddana waxay leedahay naclaa naclaa naclaa, hooyadaa naclaa, aabaha naclaa. Oo soonkii aaway? Sixirooleeyay, soonkii aaway? Sixirooleeyay, soonkii aaway? Naa sixirooleeyay, soonkii aaway? Waa soomanahay, waa caytamaya, xaggee laga yaqa? Maalin baan soonkii anigu caytamo, maalintaasna waa laygu leeyahay weli 3 beri baan u soomayaa baan iri. Kow 3 days intaan caytamay baan soonkii iska fura. Naagtaana waxaan ku idhi, mandhaasi iisoo samee, shaah iisoo kari, nayaa dhexda ii xiraan ku iri. Hayehe bay tiri. Marka waa soomanahay, naclaa waalgaabkiya naclaa. Maxaa maamulin ugu mataqaanaa ito arrinteeda runta ugu sheegaysaa? Waa habartaas. Ree Khalafna waxay dhahaan baalkii, ree Mahadna waxay dhahaan, iyo Cumar Xamuud oo dhan khaliifadda. Qofkii kasta wuxuu ku leeyahay waa baqayaa. Markaas geedahayga cirkaasay marayaan, ma jeedaa? Sixiroolaydiyey markaas geedahay qalaji qalaji geedahayga soo wax ma taqaanid. Geedahayga waa kuwaasa, qalaji dhilaa ku dhashay, habar yahay xuntaaye isku furan ee dhuusada qurmuun. Anyway, barnaamijka maanta aan wadaayo waa barnaamijkaas. I don't want inaan waqti badan habartan oo sixirooley ah time badan inaan geliyo, iyo kuwo kale oo ka horreeyey iyo kuwo ka dambayn doona. Aayadaha Ilaahay inaad haysataan baa la idiin qaataa. Horta meeqaan socda? Waa dadaalay, waan dadaalay, waan dadaalay, anigu waan dadaalay. Ma dadaashay adigu? Ma dadaashay? Anyway, Cumar Xamuud waa gurigii sixirkay noqdeen. Weliba reer Mahad waa iska wada mid. Fadaradu wax islaamaan ma lahan, waa fadaro, fadaro weeye. Cudur Maxamuud, Cumar Saliid, Cumar Xafaayad. Lacagtayda caawa haddaan dhaho waa iska daayey, aakharaan geysanayaa, kuwo badanoo ayagaaba isoo wacaya. Markaan dhaho waa rabaa lacagtaydana, waa iga cararayaan. Cumar Xafaayadow kama rabo wax wacan. War Cumar Xafaayadow kama rabo. Shalay waxaa dhacday wiil yaroon eedow ahay. Horta Dhulbahantuhu waa dad qalbi wanaagsan, cuqdad leh ma ahan. Aniga ninkaan ka guursaday oo sixiroolaha ahaa, hooyadiis waa adaryad. Naagta walaashiis oo ila sixirtayna Dir Dhabay soo degtay iyo Addis Ababa. Marka weliba Dir Dhabay sixirka kusoo baratayoo naago reer Jabuuti ah oo kasoo xagaabixi jiray Jabuuti oo nimankooda sixira bay saaxiib la ahaan jirta. Marka ayada ninkeedu wuu faaliyaa. Markuu faalsado wuu arkay inay sixirkii iyo balaayo baratay. Lawaaga hore marqaan bay u deganaan jirtay oo sixir may aqoonin. Islaan eedadayaana dhashay. Markuu ka faaliyey oo arkay inay waaweynka tahay, buu gabar yar Oromaa horta guursaday oo wuxuu yidhi naigo. Ninkaas horta hore adaryad baa dhashay. Sixirkana asalkooduna dadkaasi waa dadka wallaha la dhahaa oo dad waddankaa nin joogi jiray maaha, nin korneyl Etoobiya u ahaan jiraa dhalay. Dhulbahanta waddankeenna yaqaana ama ku dhashay ama dadkaanu naqaana ama ahan. Marka daas waay baan sixirka ii sixireen maahane, haddaan Dhulbahanta nadiifa guursan lahaa ima sixireen. Wiil yaraan marka eedo u ahay oo iska kaftamo, dee kaftanka yaqaana, baa waxay dhaheen Maama Milyuun lama guursan karo. Maama Milyuun mataqaanaayeeto waa araweelo. Ninkii guursa waa brobaganda, ma ujeeda? Way brobagandaynayaan. Ninkii guursada mataqaanaa Maama Milyuun xiniyahay ka saaraysaa. Maama Milyuun aniga iyo wuxuu yidhi Darwiish Hawd, waa wax nin kale, waa Omar Barbar. Aniga iyo Darwiish Hawd iyo Abtiliibaanba dhufaan baan nahay. Haye, Abtiliibaan waa aamusay. Omaarna asagaa yidhi, nin kalena qolka ma saarnayn. Darwiish Hawd qolkiiba muudkiiba kasoo baxay. Wuxuu yidhi anigu dhufaan ma ihi. Anigu dhufaan waxaa la dhahaa ninka awrka xiniyaha laga bixiyo. Anigu dhufaan ma ihi buu yidhi, nin ragaanaha. Maama Malyuunna waxaad ka sheegaysiin ma ahan. Ninkii guursadaana waa naag halyeeyada oo geesiyada.
Ninkii guursadaana naag naag ka fiican oo uu heli lahaa ma jirto. Anigaana saa ku qaatay, buu yiri. Horta wiilkaas oo wiilan eedow ahay uu kaftamayey, ma fahantay? Laakiin kuwa asaga ka yaryar baa aniga isoo hawaysta. Laakiin muxuu tusayey markuu lahaa anigaa saas ku qaadanaya Maamalyuun? Waxay iga sheegayaan inaanan ahayn, inay been iga sheegayaan, inay ijaafaynayaan, inay inicib yihiin. Intaasuu arkay, intaasuuna diiday. Daaqadaha looga soo daato. Habartii gabowday oo sixiroolaydahayd waxay tiri, anigu hadda ka hor ishukaansaday. Waa been. Hadda khaniis ay meesha keensadaan oo taraanka kuwa ahoo guska iska jaray, haa, waxbuu ii soo qoray. Wiilkii bay weerar ku soo qaadeen, reerkii reer Mahad ahaa. Habartaas iyo khaniiskaasba wiilkii bay weerar ku soo qaadeen. Marka, hi Cali, asalaamu calaykum. You did outside something?
Yeah.
What are you doing today? Oh. If I go there, I go through. Yeah. MashaAllah. Thank you. You're doing a good job. Anyway, and wiilkii bay weerar kusoo qaadeen. Haa, inay habartii marna tiraahdo, habartaan maxaa ku falaysaa? Wiil yar baa tahay. Maxaa habar kuu geeyey? Cumar Maxamuud waa reerka keliya oo xataa haddaan nin idhaho Maama Malyuun baan rabaa. Hanad waa ogeydeen. Hanad Xasan oo Cumar Maxamuud la ah waa ogeydeen waxay ku dhigeen. Annagoo Cumar Maxamuuda akoomadayadii waa xiranna. Cayda afxumada intay qoliga soo furteen ayagiiyo waxay wateenba. So nin haddaan dhaho xataa waa guursanaya, marka xataa waa soo yaacayaan. Ma ogola inaan xataa nin guursado. Marka ama Cumar ha ahaado, waa war waxaaban islahaaba ninka reerkoodaabay keliya cayrsanayaan. Wiilkii Dhulbahanto eedada aanu ahaayo iyaga isagoo iga celinaya yiri anaa ku qaadanaya saas. Bayba soo weerareen oo weerar ku soo qaadeen. Anyway, waa reerkaas quurwaa baa la dhahaa. Waxba iima quuraan. Marka shaashadii 10,000 ma gaarsiiseen? Shaashadda 10,000 gaarsiiye iyo 15,000 iyo markaas in soo qaqabanayahay. Qofkii war soo riixayo, shaashadda 20,000 gaarsii, waa geersiin kartaa. Shaashadda garaaca, 20,000 gaarsiiya, markaasaa idin soo qaqabanaya. Geesiyo hanadba gudosada ragwe. Maxaa la yidhi? Khadiijo Mulla akoonka waa laga xiraa. Gabar IT ah oo agency leh oo wuxuu rabaa inuu agencygeeda inta wasakheeyo uu agency kala dhiil ka soo qaatay uu agencygaas agencyga u baabi'iyuu rabaa. Laba agencyna isugu kaa tegi mayso oo they don't care you, soo maaha? Laakiin naag IT taqaana intuu halkaas tusbaxa yarka ayuu watana waa tusbaxa la yidhaahdo dadka ku sixir, nambaraa lagu soo qoraa, intaa ka tiri, intaa ka tiri baa la dhahaa. Waa kan tiriya, ma wardiyo, waa tiriya. Marka habartaa xuntaa ee Khadiija Mullo hooyadeedoo la dhabaayay baraha bulshada la keenay suuqa haddayna ka fariisan. Kollay anigu waa u hambalyaynayaa Garre, gabadhaas Garre. Garrana waa guubaabiyo, runtaan u sheego, Garra waa dad wanaagsan, waa dad hildaay. You have a.